لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. تفسير القرآن الكريم كأه سورة النمل آيات 82. قال تعالى: وإذا وقع القول عليهم أخرجنا لهم دابة من الأرض تكلمهم أن الناس كانوا بآياتنا لا يوقنون. وإذا وقته وقع أودعه القول هذا أودعه وهذا الكيواي إن دتكي عقاب ay u laasimtay calayhim dadku dushooda uu ku dhaco. Wa idaa waktigii waqaca uu dhaco alqowlu hadalka oo ah laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin, qolka isaga ah calayhim dushooda uu ku dhaco, akhrajanaa waan soo saaraynaa lahum ayaga daabatan daabad ayaan u soo saaraynaa min alardi dhulkan ugu soo saaraynaa, daabadaasoo tukallimuhum ayagaas la hadlayso, anna annaasa ay bianna annaasa dadka kaanuu inay ahaadeen biaayaatinaa aayadannada laa yuuqinuuna kuwa aan yaqiininin ay ahaadeen. Markii la leeyahay uu ku waajibay qoolka cadaabka ah calayhim jamaacadaas min idlaaqi lkulli maca iraadati lbacdi, nooca la dhihi jiray min idlaaqi lkulli maca iraadati lbacdi, hadda calayhim dadko dhan ayaa hadda la sheegaya. Maca daalika intii yar oo laasimsatay kufriga ayaa loo jeedaa. Wa yowma naxshuruhum, wadkur xus yaa nabiy Allah, yowma maalin naxshuruhum, yowma maalin naxshur aan kulminayno min kulli ummatin ummad kasta xaggeeda fawjan koox aan ka kulminayno oo miman ah yukadibu beeniyey biaayaatinaa aayadanada beeniyey aan ka kulminayno, fahum ayago yuusacuuna kuwa la horaayo wa la isu reebaayo hadba la fakinayo oo naarta xaggeeda loo wado. Yoonka asagaa xus xataa idaa waqtigi jaa-uu ay yimaadaan yoonka qiyaama ay soo xaadiraan, qaala al wuxuu leeyahay akadabtum ma beeniseen biaayaatii aayaddayda miyaad beeniseen, walam tuxiiduu idinkoo idnan koobin bihaa aayadda cilman ogaal inu ku koobin aayadaydodan ogaaninba ma iska beeniseen un, amaadaa maxayba kuntum adahaydeen tacmaluuna kuwa camal fala. Waa markii bannaanka qiyaama iskuga yimid markaasa laleeyahay aayadayda idinku idnan waxba ka ogeyn ayaad beenin kala hor tagteen, maxaad ku dhaqmi jirteen? Hadde waa sanamay caabudi jireen. Wawaqaca waxaa dhacay oo laasimay alqowlu hadal ayaa waajibay calayhim dushoodu ku waajibay oo naara bimaa dalamuu dulmigooda dartiisa ugu waajibay, fahum ayaga laa yandiquuna ma hadlayaan oo ma hadlayaan. See waay waa ayaga dhahaye wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiin. Intana waxaa leeyahay ma hadlayaane qiyaamaha ee dhowr boosa, boosaska qaar hadal waa loo ogol yahay, qaarna looma ogola. Meeshan hadal loo ogoleen waay. Alam yarow mayayn arkin annaa annagu jacalnaa inaan yeelna mayayn arkino qalbigooda aynu ku arkinayno ku tadabburin halleyla habeen aan yeelnay liyaskunuu inay degaan ay xasilaanan u yeelnay fiihi leelka fiigiis ay xasilaan, ila habeen waa la hurdaa la seexdaaye. Wanahaara maal inaan yeelnay, wanahaara maalin inaan yeelnan uunay sowma arkino ma tadabburin mubsiran xaaluu yahay nahaarkii kee wax tusa oo dhexdiisa wax looga jeedaa ma ogiye, ase wax ma tusa e dhexdiisa ayaa wax looga jeeda, iftiin ayaa dhex yaala. Inna fii daalika Kaa waxaa ku sugan oo habeen la uumay, maalina la uumay, waxaa ku sugan la aayaatin, calaamado ayaa ku sugan loo daliishado alwaxdaaniyadiisa, liqowmin qoomay u tahay, yu'minuuna rumeeya xaqa. Wa yowma maalinta, wa yowma yunfaqu fi suuri, wa yowma ay wadkur xus yowma maalin yunfaqu la afuufayo fi suuri, suurka la afuufayo. Fafazica waxaa argagaxay oo argagax daraaddii la dhammaaday manduul fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda ahaaday, iyagoo manduul fil ardi, dhulka dhexdiisa ahaaday. Fafazica waxaa suuxay, waxaa argagaxay oo argagax la dhintay manduul fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda ahaaday, iyagoo manduul fil ardi, dhulka dhexdiisa ahaaday ayaa dhintay. Ilaa man shaa, alle qofkuu doono ma ogiye, al intuu doono oon markaas goo-aan heleelaynin mood ma ogiye. Waa nafkhadii koowaad, inta kaleba way dhammaanayaan. Dadka nafkhadaasaan ku dhammaynayn waa kuwee? Waa shuhadada. Shuhadadaas ma dhintaan. Adduunka markay ka tageen xataa dhimasho waa laga anfiyey. Alle wuxuu ku yidhi qoolkooda Suuratulbaqara aayadda 154: walaa taquuluu liman yuqtalu fii sabiili illaahi amwaatun bal axyaau walaakin laa tashcuruun. Alle saasuu leeyahay, dadka alle daraaddii loo dilay, jidkiis lagu dilay, ha ku dhihin way dhinteen, bal way nool yihiin, idinka laakiin ma ogidiin. Dadka ayaga noloshoodu waxay ku xidhanta ilaa ay jannada tagaan. Janna haddii la tagana geeri maba jirtaba. Waayahay, fafazica waxaa suuxay oo suuxda la dhammaaday manduul fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda ahaaday, iyagoo manduul fil ardi, ardada dhexdeeda ahaaday, ilaa man shaaa Allah, alle qofku doon uusan dhimanaynin ma ogiye. Wa kullun mid kasta atowhu, alle ay u tageen dadkoo dhanba, daakhiriina xaalihi kuwa dulaysan. Markii la dhammaado alle ayaa loo xadarayaa. Wa tara aljibaala taxsabuha, wa tara waad aragtaa yaa nabiy Allah, aljibaala buuri, qof kastoo hadal aragta ay ka suurad gasho. Wa tara waad aragtaa qof kastoo ay ka suurad gasho aragta aljibaala buurihiyaad aragtaa, taxsabuha adoo moodaya, jaamidatan mid engegan adoo moodayo ayaad aragtaa, wahiya ayadoo tamuru marayso mara saxaab, daruurtii maritaankeeda marayso. Daruurta hawaday marta, ayadana saasoo kale ayay hawada u martaa. Sunca Allah, ay sanaca daalika sunca Allah, alle sidaasuu suubiyey, suubis alle. Alle asaa isu idayfinaya suumidda, farsamadaas waa farsamo alleh. Alladii allihi adqana sugay uumistiisa kulla shay, shay kulligiisba, shay kulligiisba inta uumay uumistiisana sugay. Allahaa suncadiis ayaa sidaa ah. Innahu khabiirun bimaa tafcaluun. Innahu alle khabiirun waa alla baadin og, bimaagii baadinkii og, tafcaluuna aad falaysaan. Waayahay, ida nafkhada oo tana waa nafkhadee? Nafkhada asalba waa meeqaa? Qaar waxay leeyiin waa saddex, laakiin sida loo badan yahay waa laba un bes, oo nafkhada lagu dhammaado in nafkhada lagu soo baxo waa bes. Labada nafkho unbaaba jirtaba. Qaar waxay ka dhigaan saddex, laakiin qool xadiidka saddex sheegaayo waa daciif, laakiin xadiidka aayad ayaaba sheegayso labada. Suuratu Zumar aayadda 68 waxay leedahay, qaala tacaala: wanufika fi suuri fasaciqa man fi samaawaati waman fi lard waman fi lardi ilaa man shaaa Allah huma nufika fiihi ukhra faidaa hum qiyaamun yanduruun. Bas labadaas waa bas sida la hubo. Qolkan wuxuu leeyahayba suurkaa la afuufay, fasaciqa man fi samaawaati waman fi lard, haye, uma nufika fiihi ukhra faidaa hum qiyaamun yanduruun. Mid kalaa la afuufay, waabay taagan yihiinba. Bes labadaas bes ayaa la hubaa, laakiin tan saddexaad aada looma hubo.
Idaa nafkadan haddeer aan sheegayn waa midii koowaadba. Man qofkii jaa'a la yimaada oo sameeya waay bilxasanati, xaalad wanaagsan sameeya, falahu ninka wuxuu leeyahay khayrun, khayr ayuu leeyahay, minhaa ay min sababihaa, daraaddeedow ku gaaraya khayri ajri thawaab. Aayad kalaab dhehaysaba, man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Laakiin qofka xumaatada sameeya asaga keligiis ayaa loo jeesay xumaatada keligeed. Waayahay, wahum dadka wanaaga sameeya min fazaci yowmaidin, yoonka asaga argagixiisa, aaminuuna, waa kuwa ka Aamina. Waman qofkii jaa'a la yimaada bisayi'ati, xumaan la yimaada, fakubad waa la ridayaa, wujuuhuhum wejiyaalkood ayaa la ridayaa, fi naari, naarta ayaa lagu ridayaa. Hal tujzawna waa iltifaat. Kolkor maxaa lahaa? Wujuuhuhum qayba ahayd, haddana waxaa loo soo jeestay khitaab. Hal tujzawna, miyaa laydin jaazinaya ee lagu dhahaya, ilaa maa unbaa laydin jaazinaya ma ogiye, kuntum ad ahaydeen tacmaluuna kuwa camal fala. Inamaa umirtu an acbuda, inamaa in kalmeh umirtu waxaa lii faray an acbuda, inaan caabudo, rabba haadihi baldati, rabba haadihi midaan rabbigeeda, albaldati oo magaalo ah waa Mako, alladii allihi xarama xarimay haa baldada xarimay, ixtiraamka iyo xurmada u yeelay aan ugaadheeda la dilin oo dembigii meesha laga kasbada uu yahay mid aada u weyn. Alladii allihi xarama xurmaday haa baldada xurmaday oo sharaf u yeelay. Walahu alle waxa uu leeyahay kulli shayin shay kulligiisa, walahu kulli shay wax kasta asaa iskale alle. Wa umirtu waxaa lay amray an akuuna inaan ahaado min almuslimiin, kuwa hoggaansamay mid ka mida inaan ahaado ayaa lii amray. Wa an atluwa alqur'aan, qur'aanka inaan akhriya lii amray, aan dushiina ku akhriyo. Faman ihtadaa, faman qofkii ihtadaa hanuuna, fa inamaa in kalmeehe yahtadii qofkaas waa uu hanuunay linafsihi, naftiisa uu hanuunay, faa'iida laga dheefayo naftiisa iskale. Waman dalla qofkii luma, faqul yaa nabiyallah inamaa in kalmeehe ana aniga min almundiriin, kuwa digo ayaan ka mid ahay. Abaalmarintaadu Allah iskale, saataa ku dheh. Waqul alxamdu, waqul waxaad tidhahda yaa nabiyallah, alxamdu mahad lilaah, Allah iskale. Sayuriikum alle wuu idin tusayaa aayaatihi, aayadihiisa, calaamadihiisa, awooddiisa uu idin tusayaa. Fatacrifuunaha, markaasaad garanaysaan calaamadaas maxay ahayd. Goormaasa la tusay? Maalintii Beder ayaa la tusay, maalintii dad 1000 dhan ay ka hor tagaan 300 iyo wax yar ay wala dhammeeyeen, wax badan ay ka qafaasheen. Maalintaasay arkeen, ay isha saareen. Wamaa rabbuka Rabbigaa maaha yaa nabiyallah bikaafilin, alla moog maaha, amaagi moog tacmaluuna aad ku dhaqantaan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suurat lqasas. Daasiin miim, daasiin miim, Allah og wuxuu ula jeedo. Tilka aayatu lkitaabi almubiin. Tilka taas macnaheed waa haadihi midaan aan dul joogno waay. Tilka taas oo tana sharafteeda ayaa weyn ayaa looga dhigay ishaaradeeda baciide ma ogiye waa ay dhowdahay. Tilka taas oo midda tana aayatulkitaabi, kitaabkii aayadihiisu waay, kitaabkii almubiini cadda oo caddaynaya xaqa caddaynayay. Natluu waan akrinaynaa calayka dushaada yaa nabiyallah min naba'i Muusaa, Muuse warkiisa qaar ka mid ah ayaan kugu dul akrinaynaa. Midan waa tabciidiyo, ilaa nabi Muuse in allaal intuu maray oo dhan in la sheegay maaha, qaar ubaa laga sheegay. Wa Fircawna, Fircawn warkiisa qaar ayaan kugu dul akrinaynaa. Bilxaqi gar ayaan kugu dul akrinaynaa, liqowmin qoom daraadoodan u akrinaynaa, yu'minuuna rumaynaya, dadku rumaynaya inay ka faa'iidaan ayaanu akrinaynaa waay. Ina Fircawna, Fircawn Calaa wuu kibray, fil ardi dhulka dhexdiisu ku kibray. Wajacala wuxuu ka yeelay ahlahaa ardadaas ahalkeedu ardulmasar shiican kuwo kala googoon ayuu ka dhigay, uu qaybiyey. Waa ta Carabta istiraahaba qasimta sud, wuu kala googooyey. Wajacala wuxuu ka yeelay ahlahaa ahelkeeda shiican kuwo kala googoon ayuu ka dhigay. Yastadcifu asagoo daciifsanayo daa'ifatan koox, daa'ifatan koox uu daciifsanayo, waa Bani Israa'iil. Daa'ifadaasoo minhum ahlu ardaas ka mid ah. Yudabixu asagoo biraynayo yuu daciifsaday daa'ifadaas. Yudabixu asagoo biraynayo daciifsaday abnaa'ahum wiilashooda uu biraynayo. Wayastaxyii uu nolosha u daynayo nisaa'ahum haweenkooda uu nolosha u daynayo. Haweenka ma una birayn jirin, laakiin wiilasha uu birbirayn jiray. Bilcaanta wuxuu rabaa inuu ku shaqaysto rabaa, jaariyad ay u noqdaan. Innahu Fircoon kaana wuxuu ahaaday min almufsidiin kuwa wax fasado ka mid ahaa. Kuxanaa u joogtay oo markaasay dhaheen sanadka ay u tilmaameen wiilka dhalan doona oo reer Bani Israa'iila ayaa kaa saari doona boqortooyadaada. Markaasuu yidhi wiilba hadduusan u noolaanina kulligoodba halkaas sano Bani Israa'iil hal wiil uma badbaadin, kulli waa berbereeyey ilaa Nabiyullaahi Nuux oo Nabiyullaahi Muusa oo sanadkaas la dhalay oo Alla badbaadiyey ma ogey. Isagana wuxuu ku badbaadiyey si la yaab leh, waa gaari doonaaye. Wa inahu Fircoon kaana wuxuu ahaaday min almufsidiin kuwa wax fasaadiyu ka mid ahaaday. Wanuriidu waxaan rabnaa an namunna inaan galladaysanaan rabnaa. Waa xikaaya xaala maadiya. Markii saana leeyahay markuu wax daciifsanaayo uu saas wax u rafaadinaayo, waxaan rabnaa inaan qaarkood sharaf u yeelno asagana aan dullayno, taasa insha Allah. Marka wanuriidu waxaan rabnaa goormaa waktigaas waa haddi kadib maaha. Wanuriidu waxaan rabnaa markaa an namunna inaan galladaysano cala aladiina kuwii dushooda inaan gallad saaranaan rabnaa, kuwaasoo istudcifuu la daciifsaday fil ardi dhulka lagu daciifsaday, inaan u galladaynaan rabnaa, aan u nicmayno ayaan rabnaa. Oo wanajcalahum aan ka yeelno a'immatan imaamyo aan ka yeelnaan rabnaa. Oo wanajcalahum aan ka yeelnaan rabnaa alwaarihiina kuwa dhaxla ardada Masar kuwa dhaxlo inaan ka yeelnaan rabnaa. Waa kuwee? Waa Bani Israa'iisha, wiilishana laga laayo gabdhahana laga odoonsado. Wanumakina inaan makinino ayaan rabnaa lahum ayaga aan u makanino, u suuragelino, u fududayno fil ardi dhulka aan u fududayno say doonaan ay u degaan. Wanuriya aan tusno Fircauna Fircawn iwa Haamaana Haamaan iwa junuudahumaa labadoodaas ciidankooda inaan tusno minhuma kuwaas ay daciifsadeen xaggooda maa shay aan ka tusno kaanuu ay ahaadeen yaxdaruuna kuwa ka feejigan dilidii la dilayay laga ridaya ee boqortooyada ay ka feejignaan jireen inaan ka tusnaan rabnaa xaggooda inay arrintii Alla ay meel marto la dilo lagana maroojiyo boqortooyada aan tusaynaa. Wa awxaynaa ilaa ummi Muusa, inta waxaa ka bilowday Nabiyullaahi Muuse waqtigii dhalashadiisa ilaa Fircoon uu ka tuuray mamlakada. Wa awxaynaa waa un waxyoonay ilaa ummi Muusa, Muuse hooyadiisan u waxyoonay, an ardiciihi nuuji ayaan u waxyoonay. Fa idaa waktigii khifti aduu cabsato calayhi Muuse aduu cabsato imaa lagaa bireeyaa bireentan uu kaa gala haddaad tidhaaho, fa alqihi ku tuur filyami baddu ku tuur, walaa takhaafii ha u cabsanin imaa la dilaa imuu maashoodaa u bii ku dhintaa ha isdhihin, walaa taxzanii hana murgin murugayayna kaa gelin xaggii. Innaa annagu raadduuhu Muuse waa aan soo laabaynaa ilayki xaggaagan u soo laabaynaa, wajaaciluuhu kuwa ka yeelayo ayaa nahay min almursaliin kuwa la diro mid ka mid ah. Sanadkii asaga ahaabuu dhashay ilmaha la laynayay hooyadiisa uura yeelatay. Fircoon waxa uu caado ahaa bilcaanta uurka yeelata Dada la dabdhigaa leeyahay markay dhasho noo soo sheeg. Uurkay qarsatay, umushay qarsatay. Markaasa Alle wuxuu leeyahay wa awxaynaa ilaa ummi Muusa. Waxyigan waa waxyul ilhaam, waa lagu ilhaamayey, hurdina waa loogu sheegay. Waxaa la dhahay waxaa haddaad u baqdo in lagaa dilo, badda ku rid. Badda webiga Niil qarkiisay deganeed, xarig dheeray samaysatay, sanduuqay samaysatay. Markii ay shanqar dareentaba sanduuqay ku ridaa, waxay ka bixisa dariishadda, webigay ku tuurtaa, xarigga dheeray haysataa. Markay baxaan way soo jiiddaa, xariggeeday soo xaraysataa. Maantay intay tuurtay ay halmaantay, markaasaa webigiyaa la tegay. Fircoon ciidankiisa oo qubaysanayo badda webiga qarkiisa dhooban yuu dhex tegey, isoo sanduuq ku jiro. Sanduuqii haddii la furay waa wiil. Markaasay ku farxeen, waa wiilishii la dili jiray, waa kuwa. Markaasay dhaheen, waxay ku tashadeen in Fircoon loo geeyo ninkan. Fircoon markii loo geeyey waxay tidhi islaantiisa, waxaan ka dhiganaynaa owlaada, noo daa, ilaa abadkooda ma dhalin, labadood ma dhalinba, owlaad ma haysanin, noo daa bay dhaheen, owlaadan ka dhiganaynaa. Aakhir dambe waa tay daayeen. Mar dambana oo boqortooyadii la wareegayba uu Fircoon Alla uu ku salliday bad uu ku dhammaaday, isagii dadkiisa ay ku dhammaadeen, isagana oo boqortooyadii la wareegay. Sheekada marka waa middaa. Faltaqadahu aalu Fircawna, faltaqadahu waxaa gurubsadoo qaatay aalu Fircawna, Fircoon ahalkiis ayaa qaatay. Webigaa lagu riday. Badda la sheegaya waa webiga naftiisa, webiga weyn waa ileen. Suu u waday wuxuu geeyey aalu Fircoon oo meel ku sheekaysanayo. Aalu Fircawn way qaadeen. Maxay u qaadeen? Liyakuuna inuu ahaado way lahum ayaga caduwan col inuu u ahaado iwaxasan murugo. Liyakuuna inuu ahaado waay. Laamtaan laamu liajlihi ma aha, waxaa la yidhaaha laamulcaaqiba ilaa mafcuul liajlihi. Waxaa sharad ah in niyada qofka uu falaayo, ficilka qofka falaayo iyo niyadiisa inay iswaafaqsan yihiin. Idan hadda liyakuuna lahum caduwan niyadood maxay tahay? Inuu cunug u noqdo. Meeshan maxaa ku taal? Inuu cadow u noqdo. Ma iskeenayaan? Waa maya, mab ay niyeysneene, laakiin waa ay noqotay liyakuuna lahum caduwan waxasanaa. Laamtan waa laamu sayruura, ahaanshihii laamteedu. Haddii kale laamulcaaqiba, ciribta dambe laamtii ku shaqada lahayd waa. Waayo waxay u qaadeen inuu codow u noqdo, haddana murug uu ku noqdo. Taas ayay sababtay qaadidooda, taasay sababtay qaadidooda. Ina Fircawna, Fircoon iwa Haamaana, Haamaan ninka la dhaho, wa junuudahumaa, labadaas ciidankooda, kaanuu waxay ahaadeen khaadi'iina kuwa gefa. Fircawn waa boqortooyadii qofka hayeyba, Haamaanna waa hogaamiyaha ciidanka maaliyadda Haamaanna. Haamaan iyo Qaaruun iyo Fircoon saddexdaas wada shaqaynayay. Markaasuu Al leeyahay Fircoon iyo Haamaan iyo ciidankooda way gebsanaayeen. Wa qaalat imra'atu Fircawna, wa qaalad waxay tidhi imra'atu Fircawna, Fircoon zawjadiis waxay tidhi quratu caynin, ey huwa kaa quratu cayn, waaba ilqabowsi lii anuu ii yahay, walaka aduu kuu yahay, waaba ilqabowsi, waan ku ilqabowsanaynaa, ilmo kale ma haysano, asaan korsanaynaa, noodaa. Laa taqtuluuhu, hadilina dadyahu, casaa waxaa uu mudan yahay an yanfacana, inuuna anfacayo mudan yahay, aw natakhidahu, mis aan ka dhiganaba waladan, caruur aan ka dhigano ayuu mudan yahay. Wahum ayagoo laa yashcuruuna ayna ogeyn, ee yaquuluuna daalika wahum laa yashcuruun, ayagoon ogeyn saas leeyihiin. Wa asbaxa fu'aadu ummi Muusa, cunugii Fircoonna loo gacangeliyey, Fircoon ayuu gacanta u galay. Qofkii ilmaha doondoonin jiray cunugaaba soo doontay maantay. Hooyadii dhashay ma xaaladdeesay tahay? Wa asbaxa waxa uu ahaaday fu'aadu ummi Muusa, Muuse hooyadiis qalbigeed wuxuu noqday faariqan mid maran, waxaan asaga ahama kuma fikiraysa, asaga unbay ku taamaysaa. In kaadad latubdii bih, inhu ay inhu shani kaadad waxay ku sigatay litubdii latubdii inay u muujiso murugada Bihi Muuse inay u muujisay ku sigatay, inay tidhaahaba anaa dhalay ay tidhaaho, ay dadka dhex gashayba ku sigatayba. Lowlaa an rabadna inaan adkaynay haddayn jiri lahayn calaa qalbiha qalbigeegaan xirnay haddayna jiri lahayn, qalbigeedaan xirnoon taqwo iyo sabar ku xirnay haddayn jiri lahayn, waabay u muujin lahaydba. Litakuuna inay ahaato daraaddeedan u xirnay qalbigeed min almu'miniin kuwa Alla rumeeyey inay ka mid noqoto. Faqaalad waxay tidhi liukhtihi walaashiisa ee waxay ku tidhi, si waaba maqan yahayba walaashiisa meesha joogto, cunugii lama hayo. Faqaalad waxay tidhi liukhtihi walaashiisa waxay ku tidhi qusiihi raad raac dabagal cunuga bal doondoon. Waa baxday walaashii. Fabasurad way aragtay walaashii bihi Muuse aragtay can junuubin meel dheeray ka aragtay, meel dheeray ka shiishtay. Wahum ayagoo laa yashcuruuna ayan ogeyn. Hooyadii dhashay qof soo dirsatay walaashiisana inay tahay ma ogo, meel dheeray ka shiishtay way aragtay. Waxaramna calayhi almaraadica. Allahu subxaanahu tacaala aclam.